Saan ku seexday iyo haddaan saa ku dhiman lahaa, Ilaahay waxaan lagu tegi lahaa ma garanayo. Qof walboo muslima waana wayna u noqotaa maalin maalmaha kamida, walaalayaal, isagana sidoo kale lagu tukan doonaa, waa hadduuba nasiib u helay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, janaasadaad ujeedaan waa walaalkeen Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed ee dalka Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen. Cabdulqaadir wuxuu ahaa nin muslin ah oo islamarkaas afgaaban, dadka muslimiintana dhammaantood ay u markhaati fureen inuu ahaa qof ahlu khayr ah. Sidaas ayaan Allah subxaanahu wa tacaala uga rajaynaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maalintii Axadda ee shalayto ku beegnayd 2da bisha 10aad 2017-ka ayuu Allah subxaanahu wa tacaala oofsaday. Maanta oo Isniin ah, 3da bisha Oktoobar, waxaa lagu tukaday salaadii janaasada masaajidka weyn ee magaalada Copenhagen ee waqafka. Walaalayaal, Cabduqaadir wuxuu ahaa mid ku tukada masaajidkan aad ujeedaan, bal wuxuu ahaa mid camira masaajidada oo dhan. Way yareed masjid aad tagtid ilaa waad ku arkaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dambi dhaafe. Maantana sidaad ujeedaan, walaalayaal, garbaha ayaa lagu sidaa, waxaana lagu tukanayaa janaaza ayaa lagu tukanayaa. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walbaa geerida way dhadhaminaysaa. Magacaa rabtid yeelo, qofkaa rabtid ahow, qof walba walaalayaal halkaas ayaa u dambaysa. Wallaahi waxaan xasuustaa imise janaasa ayaanu ku wada tukanay aniga iyo Sheekh Cabdulqaadir iyo walaalaha kale. Maanta nasiibkiisa ayay noqotay, asaga ayaa lagu tukaday. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu xasuusanno, walaalkeen aan Ilaahay u barino, inta muslimiin oo dhimatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu u barino. Walaalayaal, qofka markuu geeriyoodo gaarigaas ayaa la saarayaa. Waa gaarigii ugu dambeeyey adduunka uu raaco. Maanta gadaal ayuu saaran yahay, waxaana loo kaxaynayaa qabriga ayaa loo kaxaynayaa, waxaa la geynayaa qabriga, keligiis ayaa lagu aasayaa. Qof walbaana walaalayaal halkaas ayaa sugaysa. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, sidaad u jeedaan waa janaasadii ama waa meydkii walaalkeen Sheekh Cabdulqaadir. Waad ujeedaan, magacii xataa laguma yeerayo, qabriga ayaa la dhigayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dembi dhaaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu naxariisto. Walaalayaal, halkaas ayaa lagu dhigayaa. Bal waxaa ku jira dadka muuqaalkan inaga muuqda, walaalkiis ayaa ku jira oo dhigaya qabriga, ilmihiisii ayaa joogay, qofka dadka kugu dhow ayaa ku dhigaya. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, waxaa janaasada marka lagu tukaday kadib dadka la hadlay Sheekh Abu Talxa oo markaas dadka waaniyey, isla markaana jeediyey khudba khiira leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu nagu anfaco, Cabdulqaadir nagu dambi dhaafo. Dhegeysi wacan walaalayaal, ducadiina ha ka hilmaamina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin dambi dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin naxariisto. Haatana dhegeysta khudbadii Sheekh Abu Talxa. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum wajacala aljannata mathwaakum.
Nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: alqalbu yaxzan waalcaynu tadmac. Qalbiguna waa murgayaa, ishuna way ooyeysaa. Waan isleeyahay ooyintaana waan ooyeyno. Meeshuu Cabdulqaadir ku istaaga jiray inuu ooyayo, laakiin annagu aana maqlayna. Ilaahay waxaan weydiinayaa inuu naxariisto. Ilaahay qabrigiisa rawda min riyaadi janna Ilaahay uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku soo martiqaaday, jannadiisa ku martiqaado. Ilaahay aragtida Alla kama qadiyo subxaana. Ilaahay su'aalaha u dhigaray, su'aalaha u dhigaray, su'aalaha Munkar iyo Nakiir Allah u dhigaray. Carabkiisa Ilaahay ha ku aadiyo. Markhaati baan ka nahay, antum shuhadaa ullahi fi lardi. Cabdulqaadir nin dhinta waa kulli waa garanaynaa, nin aamusan oo afgaaba inuu yahay waan garanaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dunuubta u qarsooneed Ilaahay inuu u dhaafo, dunuubta u qarsooneed ee annagu aanan ogeyna Ilaahay u ogaa inuu Ilaahay u dhaafo. Gadaashiisa kuwa aan la fidnaynin Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo. Ilaahayna u fidneeyo gadaashiisa. Eelkiisa iyo carruurtiisana Ilaahay ha u xifdiyo, Ilaahayna ha u ilaaliyo, Ilaahayna ha u xifdiyo, Ilaahay ha u ilaaliyo. Asagana Ilaahay waxaan ka baraynaa inuu martiqaadkiisa ku soo dhoweeyo. Annagana Ilaahay tawxiidka ha nagu dilo, Ilaahay khaatimada wanaagsan ha nagu dilo. Ma garanayno saan ku dhiman doona, Ilaahay nama fidneeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baraynaa inuu meydka u naxariisto. Aad ba walaalay u mahadsantihiin. Jawigu jawi adag weeye, aad iyo aad baan uga murugsanahay dhammaantayo. Aan ku waana qaadano, aan ku cilmi qaadano. Baaraka Allahu fiikum.